Uu isku soo baxeen. War Khaalid, waxaa koo socota? War Quraysh baa u adkeysan waaya, waxay sheegaan waa ka soo cararay. Markii laysu yimid, wallaahi nebi weeye ninkii aan rumaynayna kee. Khaalid bin Waliid iyo Camar isku mar bay nebiga u tageen, laakiin Khaalid maalintaasaa islaamnimada ugu horreysay, Camarna xaggu kusoo islaamay, laakiin waa ka qarsanaya. Khaalid uu ka baqay. Khaalid waa laga baqi jiray markii hore, waa laga baqi jiray. Hijrooyinkii marka sidaas aad ogeydeen taasay kasoo bilaabatay. Intii ka dambeysay maba joogsan, ma joogsanin intii ka dambeysay. Ninkan wuxuu qoray Sabxul Acsha, wuxuu ku qoray waktigii Sayidina Cumar bn Khadaab uu haystay in laysku dayey in Xabasho loo soo diro dad islaamiya, laakiin see loogu diri jiray marka waqtigaas? Waqtigii futuuxaadkay ahayd, Ifriqiya qayb dhan la furtay, waad ogtihiin, oo laga adkaaday nimankii reer Ruum iyo dowladihii kale la jebiyey, Xabasho keliyana ay jirto. Wuxuu damcay inuu ciidan usoo diro sariyo. Wuxuu usoo diray la yidhaahdo ninkii lagu magacaabo, ninkii la dhihi jiray Calqama binu Mijzi Almudlajiy, Mijzis baa la yidhahdaa, Almudlaji, reer Mudlaji buu ah, buu usoo diray. Wuxuu yidhi: "Badda fuula, u taga, khasab waa inay ku islaamaan qoladaana." Ilaa labadii qoloo kale waa laga guulaystay, reer Ruum iyo Faris labadaba waa la jebiyey. Labadaba Khaalid bin Waliid col uu wataa madaxa ka wada jaray. Waad ogtihiin Khaalid bin Waliid intuu Ciraaq ka bilaabay inuu ilaa iyo socday Shaam, uu dhaafay markii dambe baddan. Tan keligeeda harsanayd. Calqama waa ku guulaysan waaye. Calqama waa yimid, waa ku guulaysan waaye. Asagiioo cararayo ciidankiisi qaar lala haray wuu laabtay. Sayid Cumar wuxuu qoray mar dambe Xabasho inaan weerar loo diri karin, waddanka Xabasha mar dambe weerar inaan loo diri karin buu diiwaan geliyay. Khulafadii ka dambeysoo dhan wax weerar looma soo dirin, laakiin waxaa la yidhi: see lagu islaamin karaa? Dad ha loo diro, dad ha loo diraa layidhi. See loogu diraya? Ganacsato kuwa ha lagu magacaabo, kuwa ducaad ha lagu magacaabo. Baddaas unbaa la iska soo geli jiray. Dadkii waddankaas saa ku yimid ayay ahaayeen daa'ifada la yidhahda Jabartiya. Jabarta waa sheegi doonaa waxay tahay. Jabarta waa maxay? Jabarta nin magaciis maha dabcan, dhul wey, dhul way Jabartii. Amiirkaas waktiga uu soo diraya waxay ahayd 20-ka markay sanadu maraysay bacdadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Uu nabi asaguna uu haystay, nabiga intuu dhintay uu asaga haystay ayay ahayd. Xabasho markaas waa la iska daayo yidhi: "Uma turikat ilxabashatu wa sha'naha." Xabasho waa la iska daayay. Waxaa la yidhi ciidan bada, ciidan dambe yaan loo dirin. Muslimiintu mar dambe inay qoladaas lagu soo islaamin karin seef way ogaadeen, waana joojiyeen. Muslimiintu marka waxay ka soo degi jireen, dadka muslimiinta ah xagga ka yimaada waxay ku soo degi jireen meesha la yihahdo Dahlak, jasiirad Dahlak la yidhaahdo. Dahlak hadda waxay ku taallaa xeebta Eritrea, Eritreay ku taallaa. Kow, jasiiradda labaad oo ay kasoo degi jireen waxay ahayd Musawac, ayana Eritrea ku taallaa. Labaduba Eritrea ku yaallaan. Jasiiradda saddexaad waxay ahayd oo ayana badda Cas ku taalay, Baxrul Axmarka, waxaa la dhihi jiray Zaylac. Zaylac ayana Soomaaliya ku taallaa, hadda Soomaaliya ku taalla. Saddexdaas jasiiradood ayay kasoo degi jireen. Waxayna u imaan jireen ayakoo laba sifo leh. Labada sifo, sifada koowaad waxaa weeye inay yihiin ganacsato, sifada labaadna waxaa weeye dadka inay islaamiyaan. Labadaas ay u imaan jireen. Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Durarulkamina wuxuu ku qoray, Durarulkamina baa la yihahdaa kitaabkiisa, waa kitaab taariikha. Wuxuu qoray markaas ay dadkaas muslimiinta imaanayeen afar qabiil inay meeshaa deganaayeen, afar qabiil oo waddanka Xabasho ku abtirsada inay meeshaa deganaayeen. Afarta qabiil mid waxaa la dhihi jiray Amxaara, Amhara buu qoray asagu, waa Amxaara. Midna waxaa la dhihi jiray Jaala, asaga Jaala buu qoray, laakiin ma aqaan hadda, waayahan ma maqal magac u dhow, midha waa dhamaadeen baan u malay. Qaybta tan labaad waxaa la dhihi jiray Tigre baa la dhihi jiray. Qaybta afraadna waxaa la dhihi jiray Cafaar. Afartaas qabiil ayaa meesha deganaa buu yiri. Asaga markuu qorayo waa 800. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa taqaanaan, saaxibu sharxil Fatxilbaari weeye, Durarulkamina ayuu ku qoray. Meeshaas markaa dadkii imaan jiray muslimiinta ahaa waxay samaysteen meelo ay ka duulaan. Awood bay yeesheen markay dadka muslimiinta isku yimaadeen, dadkii meesha joogana qaarkood islaameen, awood bay yeesheen. Awood markay yeesheen waxay samaysteen qaacidooyin ay muslimka ku difaaci karaan ayay samaysteen. Qalqashnadii wuxuu qoray kitaabkiisa Sabxul Acsha, wuxuu ku qoray Meeshaas ay samaysteen toddoba meelood inay ahayd, toddoba meelood inay ka samaysteen. Meesha koowaad, qaacidada koowaad oo ay samaysteen, magaalo madaxdana u ahayd, waxay ahayd buu yidhi meel la dhihi jiray Wafaat. Wafaat baa la dhihi jiray. Haddeer laftarkeeda Wafaa la yidhahdaa baa laigu yidhi. Sheekh Ogaadeena Macalin Cabdinuur la dhihi jiray wuxuu igu yidhi Wafaa la yidhahdaa, laakiin way burburtay, hadda ma muuqato. Waa sheegi doonaa intay kilomitirkeeda iyo meesha ku taalo. Bilwaawi lmaftuuxati walfaa'i uma alifun wataaun muhanaatun min fowq fi laakhir, waalcaamatu tusamiiha Awfaat. Caamaduna waxay ku magacowdaa buu yidhi Awfaat. Wa yuqaalu laha aydan, waxaa la yidhahdaa oo kale Jabarta. Jabarta baa la yidhahdaa bifatxi aljiimi walbaa'i almuwaxada walraa'i almuhmala uma haa fi laakhir. Wanisbatu ilaa Jabarta Jabartiy. Nisbadeeda marka qof loo nisbeynayana Jabartii baa la yidhahda. Okay, taas waxay ahayd qaacidada koowaad. Muslimiinta safarka ugu badan meelaha ay ku imaan jireen ayay ka mid ahayd. Khutuutaanay wax ku miithaaliyaan, sida ninka uu sheegay Taqwiim Albuldaan ninkaa la yidhaahdo wuxuu yidhi khata khutuutan waxaan dhigaha iyo loolka markaan iskoolka dhigay jiray maba ma fahmi hadda laftirkeeda ma fahamsin, macnaa dhigahan si aan wax ugu miisaama ma aqaan kolley, laakiin kolley waa lagu dhaqmaa. Culamaa alfalaga markii falaga ay sheegayaan mar walba asagaa la ictimaadaa. Qoraxdu intaasay meel hebla ka martaa iyo qoraxdu intaasay iftiinkeedu intaas kasoo baxa, wadamada say qoraxdu ugu kala dambeeyaan, dhigahaasaa lagu miisaamaa. Asaga marka wuxuu yidhi mawqicuhaa bayna aliqliimi alawal wa khat alistiwaa, khatulistiwaa iyo iqliimka koowaad dhexdooday ku beeganta buu yidhi xagga mawqica markuu sheegayo. Okay, darajadeeduna wuxuu yidhi 50 daraja waalcardu 8 daraj. Duulkeeda waa 50 darajo, xagga cardigana waa 8 darajo. Okay, qofkii kolley fahmaya baa yaqaana ilata. Sheekh Cabdullaahi Azaylaci wuxuu yidhi mamlakada ugu weyn aa ku taallay meeshaas, mamlakada ugu weyn ayaa meeshaa ku taallay. Qofka sayrkiisu uu caadiga yahay oo faraska wata wuxuu u socon jiray 20 yowman ayuu u socon jiray meeshaas. Markii laga soo tago xagee? Markii laga soo tago Jaziira Alcarabiya, Jaziira Alcarabiya markii laga soo tago wey oo badda cas lasoo maro. Ciidamo fara badan bay meeshaas ku lahayd oo ay ku lahaayeen. Ciidamada waxaa ka mid ahaa 15,000 min alfursaan, 15 oo kuwa fardooleyda ah ayay haysteen. Waxay kaloo haysteen 20,000 fa akthara min alrajaala, kuwa dhulka socda 20 wax ka badan bay haysteen. Ciidan xoog le wey markaas oo seefahoodii wata oo hawshooda u dhammaystiran tahay. Waa qaacidada koowaad. Qaacidada labaad waxaa la dhihi jiray Dawaaro baa la dhihi jiray, bifatxi daali lmuhmala wa waawin uma alifun wa raaun muhmala wa waaw. Wahiya madiinatun dakaraha fi Masaalik Alabsaar, kitaabka la yihahdo ayuu ku sheegay. Walam yatacarad lisifatiha, sifadeeda muusan sheegin meesha ay ku taalo, sifadeeda meesha ay ku taallo muusan sheegin. Laakiin wadakara fi Masaalik Alabsaar wuxuu sheegay annahaa muqadimatu Awfaat, Awfaat inay ka xigto xagga Harar, xagga Harar inay Awfaat ka xigto ayuu sheegay. Duulkeeda iyo waa isku dhow yihiin labadooda. Ayagona meeshaas waxaa ku yaalay buu yidhi ciidanka ay haysteen, ciidan fara badan bay lahaayeen oo fursaan iyo rajaalaba u qaybsan. Qaacidada saddexaad waxaa la dhihi jiray Rabini, wahiya madiinatun dakaraha fi Masaalik Alabsaar ayana aydan. Qaacidada afraad waxaa la dhihi jiray Hadiya. Waa tirinaynaa si aan uga gudubno. Qaacidada kale waxaa la dhihi jiray Sharxa, Sharxa ayaa la dhihi jiray. Hadiyey madiinada Hadiyey u dhowdahay. Qaacidada kale waxaa la dhihi jiray Baali. Waa la yaqaanaa taas, hadda waa jirta wadanka meeshii baa Baali la dhahaa, laakiin magaala kama dhisnaa umalaya. Baali aa la dhihi jiray. Ta kale waxaa la dhihi jiray Daara. Daara ma aqaan, waa kuwii isbedelay baan u malaynayaa. Intaas markuu sheegay buu wuxuu yidhi walahum qawaacid ukhraa ahmalahaa saaxibu Masaalik Alabsaar. Waa kuwee? Minhaa waxaa ka mid a Jasiiratu Dahlak, jasiirada hadda aan sheegno aan ku wadanka Eritrea ka tirsan tahay, Dahlak baa la dhihi jiray siduu saaxiibulbuldaan sheegay. Badda Qulsum oo badda loo yaqaano badda gaduudan ama badda cas ayay afkeeda ku haysaa buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa madiine la dhihi jiray Cawaan, bifatxi alcayni almuhmala Wa waawun wa alifun huma nuun, Cawaan. Wahiya madiinatun Saaxil baxr Qulsum ba ayana ku taalay, meesha la yidhahdo Baabulmandab ayana ku beegnay. Wa minhaa waxaa ka mid ahayd madiinatu Maqadisho, Maqadisho bifatxi lmiimi wa sukuuni alqaaf, maqa, wa kasri daali lmuhmala di, huma shiin mucjama wa waawun fi laakhir, Maqdisho. Markaas Maqdisho wey, markaas Maqdisho saas way ba ayana ka mid ahayd buu yihi. Saaxiibulbuldaan ayaa sidaa u xarakeeyey. Kitaabka la yidhahdo Taqyiim Albuldaan ninka iska leh baa saa u xarakeeyey, saa u dabdiyey. Waxaa kaloo sidaas u qoray inay xarakadeedu sidaas tahay Muziilul Irtibaak nin la yidhaahdo, kitaabkaas ninka iska leh asna saasuu xarakeeyey. Labadooda waxay isku raaceen Maqa Disho inay tahay, Maqa Disho oo deelka uu hoos dhigan yahay. Madiinooyinkaas oo ninkaasi uu ka tegay ayaa ka mid ahaa buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Yuusuf binu Axmed kitaabkiisa la yidhahdo magaciisa uu bixiyey Alislaam fi lxabasha, Alislaam fi lxabasha, wuxuu sheegay Xabasho waktigaas markay arkeen dowladahan meesha ka dhismaya oo Zaylac laga dhisay, oo laga dhisay meesha la yidhaahdo Jabarta, oo laga dhisay, oo intan dowladahan isku xiran markay arkeen, ay go-aan waxay ku gaareen say uga takhalusi lahaayeen. Islaamkan waa xoogeystay, islaamkan waa xoogeystay, say uga takhalusi lahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaanat alxabashatu tanduru ilaa hadihi duwaylaati almuslima bicayni alxasad. Ilxasadnima bay ku fiirinaysay Xabasha, waa iska ilaalinaysay. Kow, liirtiqaa'ihaa madaniyan wa iqtisaadiyan. Dowladahan meeshay qabsadeen xagga madanigii iyo bulshada isdhexgalkeediina kor bay u socotaa, xaggii kalena oo dhaqaalaheediina kor buu u kacaya. Xabasha markaas waa xanaaqday, Xabasha waa xanaaqday. Fa akhadat, waxay gudagashay, tatarabasu lfursa lifatki bilmuslimiin, muslimiintan say u qaban lahayd inay xeesheed gasho. Dagaalkii koowaad oo dhacay muslimiinta ku guulaystay. Waxaa sheegay nin la yidhaahdo Maqrizi, kitaabkiisa Alilmaam la yidhaahdo ayuu ku sheegay, kitaabkiisa Ilmaam la yidhaahdo. Waktigaasna boqorkii meesha xukumay waxaa la dhihi jiray Najaashi baa lagu ninan jiray dabcan, Isxaaq binu Daawuud baa la dhihi jiray, Isxaaq binu Daawuud ayaa la dhihi jiray. Isxaaq binu Daauud marka uu meesha qabsanayo, boqorka ah meesha qabsanayo, muslimiinta awood kala barka waddanka bay leeyihiin. Markaas muslimiinta caasimadda koowaad ee meeshaas yeelatay ee waa dhow soo gaartay ee Oxom la dhihi jiray, ee boqortooyo boqoradoo dhan ay hoos tegi jireen, ee caasimaddii labaad oo lagu bedelay ay hadda Addis Ababa noqotay, muslimiinta sabab u ahaa oo dhisay, dhismaheeda ayagaa lahaa, dhismaheeda ayagaa lahaa. Fa cinda dalika daqa Najaashiyu buu yidhi. Ninkii waa qooqay markaas halkaa markii uu arkay inuu ciidankiisu awood leeyahay, muslimiintana ay xogsanayaan, waa qooqay ninkii. Raggiisii oo dhan iyo wixii waxay isku waafaqeen mamaaligtan madaxa in laga jaro caawa, boqortooyooyinkan yaryarka ah oo muslimka ah, ilaa muslimkii meeshii uu magaaladii uu qabsadaba nin bay madax uga dhiganayaan, ilaa waa inuu ciidan hogaamiya, nin hogaamiya waa in loo sameeyo. Go-aan waxaa lagu gaaray in meesha laga qaado. Wa qaala Almaqrizi, wuxuu yidhi: lamaa taxadarat dowlatuhu, dowladdiisii markay xadaarad yeelatay, wa qawiyat shawkatuhu, sawalat lahu shayaatiinuhu, shayaadiintiisii waxay u qurxisay an ya'khuda mamaalik alislaam, islaamka mamaaligtiisa inuu qabto ayay u qurxisay. Weerar buu soo qaaday. Weerarkii wuxuu yidhi muslimiintii horta intii badnayd waa la laayey, haweenkoodii waa la qafaashay, awlaaddoodii waa lala tegay. Wa cadabahum cadaaban shadiida, cadaab weynna waa u geystay muslimiintii. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Masaajiduu dumiyey, howlo badan uu sameeyey ninkaasi oo nimanka meeshay haysteen ah. Waxaa ka dambeeyey sanad kadib muslimiintii inay guulaysteen, sanad kadib asagii in la dilay, muslimiintiina ay ka guulaysteen. Muslimiintii awood bay yeesheen. Markay awoodda yeesheen, toddobadii magaalo oo ay haysteen mid ka mid a, waxaan intaa uga taariikhiyey waxaa weeye, mid ka mid a toddobada magaalo oo magaalo madax u ahayd baa waxaa la dhihi jiray Jabarta, waxaa la dhihi jiray Jabarta. Haddaa maqashaan hebel hebel Aljabartiyi, Hebel hebel Aljabartiya haddaa maqashaan, waa magaaladaas. Ma ahan ayaga laftarkooda isku qabiil ma ahayn. Nimanka meesha yimid isku qabiil ma ahayn. Qaar hadda Suuriya, Dimishiq gudaheeda, hebel hebel Aljabartiy, dad Jabartiyiin ku abtirsadaa jooga. Meesha la yidhahdo Sacda, dad Jabartiyiin ku abtirsadaa jooga, hadday joogaan. Meesha la yidhahdo Madiina, awqaaftoodii iyo waxaa ka buuxa waxyaalihii ay waqfeen. Ninkaas kitaabkan la yidhaahdo Cajaa'ib al Aathaar, Xusein Aljabarti, ninka Cajaa'ib al Aathaar, kitaabka taariikhda weyn iska leh oo toddobada jusa ninka iska leh, wuxuu ahaa Jabartiyiintaasuu ka mid ahaa, Jabartiyiintaas ayuu ka mid ahaa. Raggaas meeshaas Jabartiyiinta ayuu ka mid ahaa shiikhan Sheekh Ismaaciil Aljabarti. Magaaladaas raggii loo nisbeeyey ee magaaladaa yimid ee ku yimid sifada ah islaamka faafintiisa, sifada ah iyo ganacsi, raggii ku yimid ayuu ka mid ahaa. Markii dambena wuu laabtay. Xagee ku laabtay? Wuxuu ku laabtay Yaman. Yaman ayuu ku laabtay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, war Yaman hadda kahor waa la weydiiyey maraa muxaadaro ka jeedinayna sidaan oo kale, culamaa almashaayikh asoomaaliya ciwaan loo bixiyey baa raggii lagu martiqaadaan ku jiray. Sheekh Weysi iyo Sheekh Ismaaciil Jabarta lagu soo aatiyey muxaadaradii. Sheekh ninka la yidhaahdo muxaadarada waxaa noo qabtay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Waxaan joognay gobol Xadaramood baan joognay annaga, laakiin magaalo kale aan laga soo martiqaada aan nimid. Markaa meeshii nimid, su-aalaha furnaa meeshan waxaa waye annaga hadda dhaqankeenii horaa iska haysanaay, laakiin waxaa waye meesha dadka dhalinyarta jaamacadda jooga, waxaa weeye qofka intuu hadlaayo 40 waraaqood baa hoosta laga soo gelinaya, su-aalo ku qoran yihiin. Hadalkiisa oo dhan su-aalaha laga dhigaya, hadalkii uu ku hadlo dhan su-aalo, su-aalo. Su-aalaadkii marka la ii keena waxaa kamid ahayd, maxaa kalifay annakana Soomaaliya inaan ku dhaqanno, Soomaaliya inaan annakana ku dhaqanno, Sheekh Ismaaciil Jabarti iyo culummo kale oo saasoo kale oo Soomaalidu in badan ay ka taariikheeyaan ama ay sheegtaanna inay wadamo kale ku dhaqmaan? Maxaa keenay? Waxaan u malaynayaa laba dhinacyo haddii laga fiiriyo inay badihi tahay jawaabteedu. Laba dhinac haddii laga fiiriyo, dhinaca koowaad waxaa weeye hadda xuduudahan la sameeyey caalamku ma kala xiray marka hore. Xuduudahan waxaa la sameeyey dowladdii Cuthmaaniyada ee ugu dambeysay, dowlad islaama markii la burburinayay baa xuduudaha la sameeyey oo dadku kala joogsadeen. Ee markii hore dadku waa isku furnaa, qolo walba meesha rabtay iska degi jirtay, qolo walba. Haddaba kuwa Soomaaliya oo waxaa jira asalkooda Soomaali yahay laakiin degan Camaan, kuwa asalkoodii Soomaali yahay oo degan waddankan la yiraahdo Africa, Chad. Waxay maalin nin Chad ah, Chadiyana meeshaan isku aragn, Carabi ku hadlay. Carabiga ku hadashaan markaan weydiiyey, wuxuu yidhi Carabi baan ku hadalaa. Dadka meesha deganna oo waddanka Chadna waaba Carab iyo Afrikaan iyo Soomaali. Soomaalidee wey? Qol uu abtiriyey oo qabiilada Soomaaliya kamid a uu yidhi qabiilkaas wey dadka Chad degan. Ma ogin anagu, meel cidlaa baan isku haysanaa. Dadkii waa hore naga kala tageen. Waagii hore ma xirnay, way furnay. Waxaa keenaya way furnay, qof walba meeshuu rabo iska degi jiray, meeshuu rabo iska degi jiray, meeshuu rabo iska degi jiray. Laakiin markii isticmaarkan dambe uu yimid, isticmaar cilmiyeysan waya dabcan. Kii hore, isticmaarkii hore noo dhaamay. Isticmaarkii hore xuduud ma samayn jirin, xuduud ma samayn jirin. Laakiin isticmaarkan dowla alcuthmaaniya markii la jebinahayay ka horteed, calamada xataa hal nin baa sameeyey. Waxyaalaha qariibka oo lala yaabaya waxaa kamid ah hal nin oo Faransiisa waxaa la calamadoo dhan sameeyey, calamada Carabta hadda ay haystaan oo dhan isagaa intuu meel fariistay u jeexjeexay. Waxyaalaha lala yaaban yahay, fikradda hal nin kasoo fushay see caalamkaas dhan u qaatay ay ka mid tahay, oo haddeer daraase loo la'yahay, waa loo la'yahay haddeer jawaab. Ma dadkaasi kale ahaa dowladdu haddii la dhihi lahaa xataa dowlad dibdhacsan oo mutakhalifada ay ahayd, ma ahayn. Dowladda xadaaradda caalamka u horseeday ayay ka mid ahayd, dowladii horseeday ka mid ahayd dowlad Cuthmaaniya. Tareenka xataa meelahan waxaa la yidhi ayadaa ugu horreysay wax tareen keena, iyadaa ugu horreysay. Okay, dowladdiioo sidaas ahayd haddana markii la jejebinayey, dabcan qabyaalad baa lagu jejebiyey, waa la socotaan baan u malaya. Qowmiya alcarabiya wax la yidhahdaa waxaa la yidhi iska kiciya Turkiga, saasaa lagu kiciyey iyo Kurdiga. Markii la burburiyey, see fikar hal nin kasoo fulay u qaadatay? Jawaab waa loo layaa weli hal nin fikirka, laakiin waa la hubaa ayada hal nin oo Faransiisa calamada inuu sameeyey. Isticmaarkaas marka la sameeyey wuxuu keenay inaa la kala xirmo, in la kala xirmo oo dadkii intii markaas meel ku jirtaba hayb gooni ay yeeshaan oo meeshii kale u gudbi waayaan.
Meeshii kale inay u gudbin waayeen. Laakiin markii hore maftuux buu ahaa, waa iska furnayd. Meeshaasi waa jawaabta wax kuu sahlaya inaad ka jawaabto dad xagga ku dhaqmay, qaraabadoodii xagga ku dhaqantay, ama dad xagga degan faracoodii meel kala degay. Hadda laftarkeeda way jirtaa, laakiin iyadoo cilmiyeysan ma jirta. Adiga marka halkaan timid Swedish baa noqonaysaa, 50 sano kabacdi yaa noqonaysaa awow lama yaqaan. 50 sano kabacdi ilmahaaga ilmahay sii dhalaan, ilmahayga sii dhalaan, yay noqonayaan? Swedish ay noqonayaan. Laakiin waagii hore Soomaaliya kasoo jeedaan baa dhihi doontaa baan u maray. Waagii hore Soomaaliya bay kasoo jeedaan. Waa saas oo kale haddeer laftarkeeda waa la cilmiyeeyey hadda oo baasaboor baa lagu siinaya oo dhinac baa lagu rijis garaynaya, laakiin waagaas laisma rijis garayn jiray, dadku waa furnaaba, caadi isugu furnaa. Dhinac waa dhinacaas. Dhinaca labaad waxaa weeye afartii qabiil ee la diiwaan geliyey waktigaas Soomaali kuma abtirsato. Yaa ku abtirsada hadda oo sheegaya Amxaara inuu ku abtirsado? Ma jiro, ma jiro. Soomaaliga abtirsadaba xaggaas iyo Carab buu u cararaya. Soomaaliga abtirsada xaggaas u socdaa. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalidu inay tahay dadkii imaanayay, dadkii imaanayay inay Soomaalidu tahay ee aysan ahayn dadkii meeshii loogu yimid. Waxaa yeele waxaa la heli lahaa Soomaaliya intuu abtirsada afartii qabiil oo wadankaas waagaas laga qoray ku abtirsanayo. Mana jiro, lama hayo. Waxaa la ii keenay aniga markaan baxti samaynaya, kitaab yar baan ka qoray. Baxdiga markaan samaynaya waxaa la ii keenay warqad uu ku abtirsaday uu qoray Sheekh Yuusuf Direed radia Allahu canhu wa raximahullah. Wuxuu ku abtirsaday Aslam bin Caqiil ayuu ku abtirsaday oo ugu dambeysay abtiriskiisa, suu u waday, u waday, u waday, halkaas u geeyay. Waxaa la ii keenay Sheekh Cali Majeerteen, sheekh la dhihi jiray oo markii Cuthmaaniyiinta, dowladda Cuthmaaniyiinta ay joogtay, waraaq uu qoray oo uu ku abtirsaday. Markuu abtirsaday wuxuu galay Carab, Caqiil buu asna meel kale ka galay, Axmed bin Caqiil bin Abi Taalib ayuu galay. Okay, maxaa loo waayey Soomaaliya intuu abtirsada xaggaan u abtirsada? Maxaa loo waayey? Lama hayo, lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa Soomaali abtirsatay oo intay markay abtirsadeen Carab aaday. Hadda ka hor aan halkaan nugta idinkugu daray, waxaa dhacday nin baa noo muxaadareeyey, ardadii Soomaalida oo dhanaa la soo kulmiyey, 300 meelahaas ardaa baa isugu nimid. Markaa isku nimid nin baa noo muxaadareeyey. Markuu muxaadareeyey ninkii wuxuu yidhi Soomaalidu Fircoon bay kasoo jeedaa. Buug yar uu qoro uu noo keenay, wuxuu yidhi fir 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 waa Soomaali, sax, erey Soomaali waa fir, coonna erey kaloo Soomaaliya waa sax. Wuxuu yidhi laba erey oo Soomaali laisu geeyey wey. Marka qaraabadiisii wuu yidhi wax meelahan degan. Wuxuu kaloo yidhi Soomaalidu sida ay u guntadaan Fircoon baa u guntan jiray, ma aqaan meel ku keenay. Wuxuu kaloo sheegay Soomaalida gudniinka fircooniga, soo gudniinka fircooniga soo minaa maqan, waa Soomaalida Fircoon bay kasoo jeedaan, naga daayay. Nin kale oo yiri waxaan ahay professor oo buug Soomaaliya qoray oo ku beeninaya Soomaalida abtirisyadooda na meesha baa la keenay oo lagu soo marti qaaday. Habeenkii markii la joogo muxaadaradii lasoo dhegeystay, subaxdii dabaq dhan baan deganay, sakan baa la yirahda dabaqan hadda, dabaqan weyn oo kale baa ardadu degan tahay. Soomaali, Indonesiyaan, waxaa isla degan Nepal, kuwa ka yimid, kuwa dad fara badan baa isla degan dabaqa. Intii dabaqa meesha laga degto halkan oo kale sheelaraha meesha oo hiiska uu joogo waraaqaha ku wada dhegan. Subaxdii aroortii marka lasoo toosay, war waraaqaha maxay yihiin? Jiifooyinka Soomaaliya oo dhan oo abtirsanaya. Annagu ma nihin qolada Fircoon kasoo ku abtirsatee, reer banu fulaan, reer banu fulaan, reer banu fulaan baa le Carab bay mid walba geysteen, qolo walba abtiriskeedii bay soo qoratay. War hadda waayahay Soomaalida sheegaysa aad lahayd xalay Fircoon ay kasoo jeedaa, waa kuwan wada abtirsanaye, keen adugu Soomaalidii. Ninka wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi nin dictoora oo idaacadda hadda ka hor laga warsaday iyo aniga baa isla diyaarinay buug baan ka qoray Soomaalidu inaysan kasoo jeedin Carab, Carabna aysan shuqul ku lahayn. Haddee u abtiri, waa inaad u abtirisaa wixii markaad diiddo, waa inaad u abtirisaa. Ilaa iyo intaasoo oday oo soo abtirsanayay oo mid walba markuu abtirsado xaggaasuuna aadahayo. Adiga maanta waxaad ku bedelaysaa waa inaad xaqiiqooyin waaweyn waa inaad keentaa, sax? Xaqiiqooyin waaweyn waa inaad keentaa oo caddaynaya. Hadda nin intuu abtiriyo Soomaali u abtiriyo qabiiladan waddanka waagaas deganaa ugu abtiriyo haddii la heli lahaa, talay noqon lahayd, nin la loolami karuu noqon lahaa dadka hore abtirsanaya. Laakiin ilmo saqiir oo Soomaaliya haddaa intaa soo qabatay tiraada abtirso, annagoo Carab baan kasoo jeednaa buu kuleeyahay. Awowgiisaa u sheegay, kii kalaa usii sheegay, kii kalaa usii sheegay, kii kala. Dabcan Soomaalida wax ma qorto, waa la ogyahay, in yaraa wax qorta, in yaraa wax qorta. Aniga qoraal waa ku guuleysan waayey Soomaali oo qoran.
Qoraal Soomaali leeyihin waa ku guulaysan waay, laakiin waxaan helay waraaqo shaksi shaksi oo dad abtirsanaya shaksi shaksi, markii dardaarankoodii waa helay oo dhowra, oo weliba ilaa afar ilaa shan meelahaas waa helay, oo qabiilo kala duwan dad la iiga keenay marka aan baxdiga sameynay. Laakiin weli ma helaysid haddaa hadda raadisid qabiil intuu abtirsado afwaahdu u abtirsadaa. Qabiiladooda afwaah bay u abtirsadaan. Reer waxay ku leeyihin anagu reer hebel baan kasoo jeednaa, kulligood saasay isku hoosay isugu sheegaan, laakiin Carab bay kulligood wada aadayan, kulligood Carab bay wada aadayan. Buqyat Laamaal waa xumaya, waa akhriseen Buqyat Laamaal. Calawi Caydaruus nin la yidhahda iska leh oo reer Caydaruus ah, laakiin wuxuu joogi jiray 54-tii buu qoray, 54-tii intaan Soomaalida xornimada qaadan. Wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdishuu qoray. Qabiilada Soomaalida oo dhan wuu qoray. Qaar si khaldan uu ugu abtiriyey waa jiraan, qaar si saxa ugu abtiriyeyna waa jiraan, laakiin asalka Soomaalida hal qabiil maahane inta kale Carabi kasoo jeedaan buu leeyahay. Hal qabiil uu sheegayaa, Bantu qabiil la yidhaahdo uu leeyahay kama soo jeedaan Carab, ayakaana qortay suu asagu sheegayo, qoraalkoodii buu sheegayo. Sida kasta ha ahaatee, dadkii waktigaas soo gudbay ee meelahaas imaan jiray ee meesha Jabarta la yidhahdo loogu abtiriyey ayuu shiikhani ka mid ahaa. Dad badan baa ku abtirsada shiikhan, saa og tihiin, laakiin abtiriskaas ku leexan maayo. Nasabkiisaan rabaa inaan ku daro iyo karaamaadkiisa. Nasabkiisa waxaa la yidhaahdaa laba naynaasood waa leeyahay. Naynaasta koowaad waxaa la yidhahdaa Jamaaluddiin baa la dhihi jiray, Jamaaluddiin. Naynaasta labaadna waxaa la dhihi jiray, waa kunyo, Abumacruuf ayaa la dhihi jiray. Abulmacruuf ismuhu Ibraahimun, jadduhu Cabdusamad. Muxuu yidhi sheekhaasaa qasiidahaas noo hayaa u malinaya, asagoo u abtirinaya ninka la yidhahdo Shariif Mubiid. Shariif Mubiid baa la dhihi jiray. Sheekh Cabdullahi Qudubi xerowgiisuu ahaa. Sheekh Cabdullahi Qudubi xerowgiisa qasiido uu ku ammaanay. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Ismaaciil binu Ibraahim binu Cabdisamad binu Axmed binu Cabdillaahi binu Axmed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Cabdillaahi binu Ismaaciil binu Cali binu Cabdillaahi binu Muxamed binu Xaamid binu Cabdillaahi binu Ibraahim binu Cali binu Maxamed binu Axmed binu Muslim binu Cabdillaahi binu Muxamed binu Saxaabiy aljaliil Caqiil ibnu Abi Taalib radia allahu canhu, Alhaashimiy alqurashiy aljabartiy azabiidiy ashaaficiy baa u qoran inuu intaas ahaa. Intuba qaarna waa madhab, qaarna waa magaalo. Zabiid waa magaaladii uu ku wafaaday oo uu hadda ku aasan yahay, saa ula socotiin. Jabartana waa magaaladaas uu yimid oo ku taalla meesha la yiraahdo wadanka hadda Etoobiya loo yaqaano, laakiin Soomaaliyay ahayd, Soomaaliya ayay ahayd, laakiin haddaba Soomaaliya ku dhex taallaa. Iqliimkan loo yaqaano Soomaali Galbeed ayay ku dhex taallaa. Waxay u jirtaa 20 farsakh bay waxay u jirtaa Zaylac. Zaylac bay qoraxu dhaca 20 farsakh ka jirtaa, say diiwaan geliyeen 20 farsakh. Markaas waa u dhowdahay. Haddana Wafa la yidhahdo, suu ii sheegay sheikhaas, Sheekh Ree Cabdillah, khayr alaasi. Wuxuu ka mid ahaa sheikhaani axadu culamaai aljabartiyiina min sulaalati Caqiil ibn Abi Taalib. Jabartiyiinta nimankii loo nisbeeyey mid ka miduu ahaa nimankaas oo meesha Wafa la yidhaahdo ama Jabarta la yidhaahdo degtay. Jabarta waxay ku taallaa, Jabarta waa magac dhul, magac dhul waaye, waa saan u sheegnay. Zaylac bay waxay u jirtaa intaas. Waktigaas ninka la yidhaahdo sheekhan hadda Ambaa Lqumri baa la yidhahdaa kitaabkan, Ibn Xajar Asqalaani baa iskale, waa taariikh fi abnaa alcashr, saasaa la yidhahdaa magaciisa. Sheikhaas wuxuu soo raray waktiga asagu uu joogay inuu ka talin jiray boqor la dhihi jiray Khati. Boqor la dhihi jiray Khati ayaa ka talin jiray. Boqorkaa Khatiya markuu ka talin jiray, dadka muslimiinta oo Zaylac degan oo Cabdiraxmaan Azayliciga Nasburaayaha, kitaabka Nasburaayaha iskale uu ka mid ahaa, waa la gumaysan jiray. Islaamka dhaqdhaqaaq badan ma lahayn wakhtigaas, laakiin wax yar ka bacdi isbedel baa dhacay. Isbedelka dhacay waxaa weeye Sacduddiin nin la dhihi jiray, Abulbarakaat Sulaymaan Sacduddiin la dhihi jiray, oo markii dambena la magac baxay Suldaan Sacduddiin la magac baxay, ayaa wuxuu sameeyey ninkii ciidanka Xabasha haystay ayuu heshiis la galay. Ninkiibaa islaamay ciidanka haystay. Ninkii ciidanka Xabasho haystay baa ciidankii ninkaas ku wareejiyey Sacdudiin, Suldaan Sacdudiin. Markuu ku wareejiyey Suldaan Sacdudiin, boqorkiibuu noqday markaas.
Suldaan Sacdudiin oo muslima ayaa boqor noqday, siduu Ibnu Xajar uu qoray kitaabkiisa ku qoray. Guushaasna wuxuu ku helay ninkii ciidanka haystay baa la heshiiyey, ninkii ciidanka haystay baa la heshiiyey. Sheikhan wuxuu dhashay, Sheekh Ismaaciil Aljabarti wuxuu dhashay 702 markay maraysay hijriyada, 702 markay maraysay hijriyada. Wuxuu ku dhashay magaalada Zabiid la yidhaahdo, ayaduu ku barbaaray, ayaduu cilmiga hoose ku bartay. Markaasna raxalaadkii ugu horreeyey uu sameeyey wuxuu ku tegay Masar. Rixladii dambe uu sameeyeyna wuxuu ku yimid meesha la yidhaahdo Jabarta. Jabarta ayuu ku yimid oo meesha loogu magacdaray. Carabta waxay samayn jireen meeshii 4 sano qofku uu ku gaaro waa ku magacaabi jireen. 4 sano laakiin inuu ku gaaro shardi ah. 4 sano meeshuu ku gaaro magac bay ugu bixin jireen, ayaday ku naynaasi jireen. Imaam Alxarameyn oo kale hadda maalan Juwayni xaramka uma dhalan, wadanka xaramka dadkii joogi jiray ma ahayn, wadan dadkii ku dhashay ma ahayn. Wuu yimid. Markuu yimid 4 sano, waxaa 2 sanona Madiinuu kitaabka akrinaya, 2 sanona Maka. Afartii sano uu jooga Imaamu Xarameyn lagu magacaabo, Imaamu Xarameyn. Marka Carabta saasay ahaayeen, way ku magacaabi jireen. Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu kitaabkiisa Ambaa Alqumriga wuxuu ku sheegay wakhtigiisii hore Sheekh Ismaaciil Jabarti wuxuu ahaa macalim alawlaad, qur'aanku dadka bari jiray, macalim buu ahaa wakhtigiisii hore. Wakhtigii dambena wuxuu ku mashquulay cilmiga inuu barto. Marxaladii saddexaadna wuxuu ku mashquulay tasawufka, tasawuf ayuu u go'ay marxaladii saddexaad. Wuxuu yidhi: wakaana uma tasawafa wa kaana khayiran caabidan xusna asumti waalmalbuusi muulican biistimaaci muxiban fii maqaalati Ibnu Carabi. Wuxuu ahaa nin khayir ah, khayr badan, caabid ah, samtigiisu aada u fiican yahay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad u jecel samaaca waxaa la yihahda ama dikriga ayuu aada u jeclaa, in meel inta laysugu yimaado la xadreeyo ayuu jeclaa ama qasaa'id la qaado. Wuxuuna aad u jeclaa oo uu dhegaysan jiray Ibnu Carabi. Ibnu Carabi waa taqaanaan baa u malinaya. Ibnulcarabi maaha oo alwata, Ibnu Carabi Assuufiyi Alandalusiy, suufigii Anduluska ahaa weeye, oo dad badan ay wax ka sheegaan, dad badan baa caaya dabcan, dad horoo caayayna waa jiraan, laakiin waxay u badnaayeen qoladan ku abtirsata Axmed Ibnu Taymiya Alxaraaniy. Raggaas hadda waaba gaalaysiinayaan, hadda way sii dhaaftay. Markii hore xoogaa wax ka sheeg bay ahayd, suufinimadu ku tawaqulay baa la dhihi jiray waagii hore, saasaa u diiwaan gashanayd. Laakiin markii dambe hadda mutadarifka markuu soo baxay waa gaalaysiinayaan, waxay dhaheen diinta kiristaanka inuu haystay maaha, diin islaama haysan. Asagana markuu Maka yimid, kitaabkiisa Futuuxaadka markuu qoray, kitaab 30 iyo dhowr mujallada waaye, markuu qoray Maka dhaladeedu saaraliya. Kitaabka dhanna waa tasawuf, kitaabka dhan waa tasawuf, ma ahan axkaam kuma jirto, wax kale kuma jiraan, tasawuf waaye. 30 iyo dhowr mujalladna waaye. Xaramka korkiisuu saaraa layidhi. Wuxuu yidhi baa layidhi, haddii wax baatil aan ku qoray roobku ha qoy, wax baatil haddaan ku qoray. Roobkii baa daay, waana qoy waay, isagoo hal dhibica meel kaga dhicin oo qoyin aa meesha laga soo qaadaa. Kitaab waxa ku yaalla aad yaabaysid, aad wareeraysid waxa ku yaalla haddaa akhrisid. Dabcan kitaab badan buu leeyahay, kutub badan buu leeyahay. Ninkaasuu yidhi maqaaladiisuu jeclaa buu yidhi. Okay, wa awalu duhuurihi, daahirnimadiisa markii ugu horreysay waxay dhacday uu yidhi Suldaan Ashraf, suldaan la dhihi jiray oo waddanka Yaman qabsaday oo nin muslima ahaa laakiin madhabka Zaydiga haystay ayaa wuxuu qabsaday Yaman. Sheikhuna markaa Yaman buu joogay. Suldaankii markuu Yaman qabsaday, suldaankii iyo shiikhi waa saaxiibeen. Suldaankii shiikha markuu saaxiibeen oo shiikha xertiisii uu suldaankii ku darmaday, nin baa damcay inuu afgembiyuu yiri, inuu afgembiyo suldaankii ayaa nin damcay. Ciidan buu la soo galay waddankii, meelo badan buu soo qabsaday. Suldaankii shiikhuu u yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh, carradii haddee waxbaa ka jireen, anbaxno, xaggee aadnaa?" Masar baa aadayna. Masar baa markaas u dhowey. Masar may aadi mayna. Wuxuu yidhi: "Ninkaan ma guulaysan doono, iska joog. Ninkan waa la jebinayaa ciidankiisa, ma guulaysanaya, iska joog." 2 beri kabacdi ninkii ciidankiisi waa la jebiyey, waa laga guulaystay. Suldaankii baa markaa kor u qaaday meesha Zabiidna. Markaas waxaa joogay Ibnu Muqri. Ibnu Muqri waa taqaanaan baa u malinaya, saaxib al Irshaad ayaa Madiine joogay. Waa isku dhaceen. Wuxuu joogay Zabiid, waa isku dhaceen dabcan, waa haysaan baa u malinaya, qisooyin badanoo baa dhex maray.
Waa sheegi doonaa qisooyinkii dhex maray qaar ka mida. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Imaamu Sakhaawi, Imaamu Sakhaawi Daw Laamiciisa wuxuu ku sheegay, asna waa kitaab taariikha, wuxuu yidhi: anigaa siyaartay, siyaaraan ku tegey meeshaas, siyaaraan ku tegey. Markaan tegey, wuxuu yidhi, Zabiid waxaa arkay, buu yidhi, ummaddii oo dhan oo say Sheekh Ismaaciil Jabarti u weyneynayaan adyaabaysa. Boqorba lama yaqaanba, Sheekh Ismaaciil Jabarti baa boqorkaba ka sarreeyaba. Ummadda Zabiid degan iyo waddanka Sheekh Ismaaciil Jabarti bayba yaqaanaan, boqorka mama yaqaanaan. Boqorka laftarkiisa xertu ka mid yahay. Okay, markaan siyaartay saasaan kusoo arkay, buu yidhi. Ninka la yidhahda Sakhaawi waaye waxaa qoray kitaabkiisa Daw Laamici, waa laga fiirin karaa juska saddexaad. Mashaayikh fara badan buu la kulmay Sheekh Ismaaciil Jabarti. Waxaa ka mid ahaa sheikh Xanafi ahaa oo waktigiisii ahaa sheikhu nuxaati casrihi buu ahaa. Sheikhaasi wuxuu ahaa sheikh suufiya, sheikhii marada u xiray wey. Khirqa waxa la yihahdo oo suufiyadu ay isticmaali jireen, hadda ma aqaan inay jirtay in kale. Khirqa waxa la yihahdo suufiyadu isticmaali jireen oo maro waa lagu idmay camal ka dhigan oo dadka qofka la siin jiray baa jirtay. Maradaas ninkii siiyey weyuu yidhi. Wuxuu kaloo la kulmay sheikh la dhihi jiray oo xagga fiqiga sheikh ugu ahaa, Majdudiin Ashiraazi baa la dhihi jiray, ayaa kamid a culummadu la kulmay. Shiikha madraso weyn ayuu wuxuu ka aasaasay meesha la yihahda Zabiid. Culamo fara badan baa ka soo baxday. Culummadaas qaar baa ka taqaanaan. Fayruus Abadi aa ka mid ah, ninka iskale kitaabka qaamuuska weyn waa taqaanaan. Qaamuuska Fayruus Alabadi baa la yihahdaa ninka iskale. Ninkaas xertiisu ka mid ah, haddana agtiisu ku aasan yahay. Waxaa ka mid ah Axmed binu Abibakar binu Shihaab Abulcabaas binu Siraaj Alqurashiyi Albakriyi Tamiimiyi Almakiy. Wuxuu ahaa Azabidiyi Suufiyi buu yiri. Qaadi Shaaficiyati buu ahaa waqtigiisii, Shaaficiyada qaadigoodii ayuu noqday ninkaasna. Xertii wuxuu ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Aljabarti. Sidaas waxaa qoray ninka la yidhaahdo.